Kan waa taleefankii oo laga soo wacayay ay ku qarxinayeen fiiska. Kan waa cirbadkii oo taleefanka ku dhici lahay.
32 miskoolaa ku taal markaan furo.
Halkaas ugu jirtay, meeshaa arkaysaan dulalka, meeshaas arkaysaan ay ku jirtay. Taleefankan waxaa la soo wacay 37 miskoola ku jiray.
Miskoola ku taagnaa.
Hadda markaan bixinayay baashan aan ku guda jiray inaan bixinay, jeebkayga ayuu ku jiray oo wuxuu ku xiriirsanaa bareeski.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Danta dalka dadka.
Waxaan qayb ka ahayn ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo cayrsanaya ama ku dhaba jira kooxaha nabadnolodiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo raba inay dhibaateeyaan dadka shacabka. Waxaa Ilaahay mahadiya ay ku guulaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo saaraan bahashan aan arkaysaan oo ah miino ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah kuna halaagaan dadka maatida ah, isla markaantana ku waxyeeleeyaan ciidanka xoogga. Waxaa Ilaahay awooddiisa ah oo garansiiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guulaystaan soo saaraan. Ugu horreyn garbahayga waxaa taagan waa ciidamadii, waa labadii askari ku guulaystay inay soo saaraan iyagoo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ku guulaystaan bahashan arkaysaan dhibaatada ay hagardaamada wadeen cadowgu. Waxaan ku weydiin doonaa dareenkooda iyo si ugu suuro gashay inay ku guulaystaan iyo sidii ay hawshan ay u qabteen. Okay, magacaaga?
Anigoo Salaad Maxamed Iidow Gaabow, kana tirsan guutada afraad, ururka 29aad, Isbatoore Salaad Maxamed Iidow Gaabow, waxaan isku dayey inay dhagarqabayaasha miinada ay geliyeen waddada ay baabuurta inay ku halaagaan isku dayeen ayaan ka soo saaray.
Okay, dareenkaaga waxaad ku guulaysatay bahal ay rabeen cadowga inay nabadiidku ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah. Bahashan horta nooceedu waa noocee?
Anti-tank.
Miinada loo yaqaano Ay ku wax ay markaa dhibaatadoodu haddii ay qarxi lahayd
Anti-tank. ay farsamo kale u sii sameeyeen, ay hormuud ka dhigeen.
Waxay ku xidheen
hormuud telefoon soo wicitaan.
Telefoon soo wicitaan si gariir loo sameeyo.
Yes.
Okay, bal waxaad ku guulaysatay hawsha intaa leeg oo waxaad badbaadisay dad ay ku dhibaateyn lahayn. Dareenkaaga waa sidee?
Waa ku faraxsana, waa ku faraxsana aad iyo aad. Waajibkaygaan guta.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Adiga magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdidaar Cabdulle, ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kana tirsan gaar ahaan ururka afraad ee Danab ee hortiisa koowaad ah, isbitoorada saxriila ah.
Okay, waxaad ku guulaysatay qayb kale ahayd saaxiibka hawshii fududeyntii Bahashan.
Si aad u wacan. Aad u wacan.
Bahashan waa bahal anti tank nooceeda soo ma?
Si fiican.
Okay, dhibaato markay geysanayso intee wax yeelaysaa?
Dhibaato markay geysanayso 360 digreetaa loogu talagalay isku weer ah ay wax ka disho kor iyo hoos ah.
Ka halaagto. Laakiin Ilaahay uma suuro gelin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa garab nagu siiyey in anaguna kala feejignaanteena iyo dadaalkeena badan ayaa Ilaahay garab nagu siiyey inaan Dareenkii aad ugu faraxsanahay inaan ka guuleysano cadowga.
Okay, dareenkaaga ka Oo cadowga ka guulaysato. Maxaa ka rajaynaysaa howlaha jira iyo ma tanoo keliya ahayd mise qalab kale la socday?
Waxaan kala la socday. Kan waa taleefankii oo laga soo wacayay ay ku qarxinayeen fiiska. Kan waa cirbadkii oo taleefanka ku dhici lahay.
32 miskoolaa ku taal markaan furo.
Halkaas ugu jirtay, meeshaa arkaysaan dulalka, meeshaas arkaysaan ay ku jirtay. Taleefankan waxaa la soo wacay 37 miskoola ku jiray.
Miskoola ku taagnaa.
Hadda markaan bixinayay baashan aan ku guda jiray inaan bixinay, jeebkayga ayuu ku jiray oo wuxuu ku xiriirsanaa bareeski. Bareeski bateriga mootada ayuu ahay. Bateriga mootada iyo fiiska baawarka oo la iskeliyey oo minus iyo plus ah. Minus iyo pluska waa kana marka.
Khali ururkan u dhiibna kaas.
Minus iyo pluskeedii waa kana. Kana waa minuski, kana waa pluskii. Fiiladana kor bay ka timid oo taleefanka ku xiriirsantahay.
Fiyuuska guudna
Fiyuuska marka wuxuu ku xirnaa labada fiil intuu dhaxayso. Fiilada intuu dhaxayso labadan fiilo iyo fiyuuska intuu dhaxayso hal fiilo danataha ku jirtay oo lambarka ku xiriirsan taleefanka.
Sax, oo marka
La soo waco uu dab ku dhalinayo. Dabkan bateriga oo taleefanka ah waxaa loogu talagalay fiiladan waa minus iyo plus inay ku soo dhacdo, dabkan ay ku dhacdo. Dabkan wuxuu ku dhacayaa bateri kale oo baash ku xiriirsaneed oo fiyuuskiisa ah. Fiyuuskaas wuxuu ku sii dhacayaa cirbadka halkaa uu ku jiro dulalka ah.
Kana ku dhacay keebka.
Teebka kadib qaraxu sameynaya.
Soomaali waa dalkeena, waan difaacaynaa, waan difaaci doonaa. Soomaali.
Waxaan qayb ka ahayn ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo caydhsanaya ama ku dhaba jira kooxaha nabadnolodiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaab oo raba inay dhibaateeyaan dadka shacabka. Waxaa Ilaahay mahadiya ay ku guulaysan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay soo saaraan bahashan aan arkaysaan oo ah miino ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, kuna halaagaan dadka maatida ah, isla markaantana ku waxyeeleeyaan ciidanka xoogga. Waxaa Ilaahay awooddiisa ah oo garansiiyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guulaysan soo saaraan. Ugu horreyn garbahayga waxaa taagan waa ciidamadii, waa labadii askari ku guulaystay inay soo saaraan, iyagoo garab ka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inay ku guulaystaan bahashan arkaysaan dhibaatada ay hagardaamada wadeen cadowgu. Waxaan ku weydiin doonaa dareenkooda iyo say ugu suuro gashay inay ku guulaystaan iyo sidii ay hawshan ay u qabteen. Okay, magacaaga?
Anigoo Salaad Maxamed Iidow Gaabow, kana tirsan guutada afraad, ururka 29aad, Isbatoore Salaad Maxamed Iidow Gaabow, waxaan isku dayey inay dhagarqabayaasha miinada ay geliyeen waddada ay baabuurta inay ku halaagaan isku dayeen ayaan ka soo saaray.
Okay, dareenkaaga, waxaad ku guulaysatay bahal ay rabeen cadowga inay nabadiidku ay ku waxyeeleeyaan dadka shacabka ah. Bahashan horta nooceedu waa noocee?
Anti-tank.
Miinada loo yaqaano?
Anti-tank.
Ay ku wax ay markaa dhibaatadooda haddii ay qarxi lahayd
ay farsamo kale u sii sameeyeen, ay hormuud ka dhigeen.
Waxay ku xidheen
hormuud taleefon soo wicitaan.
Telefoon soo wicitaan si gariir loo sameeyo.
Yes.
Okay, bal waxaad ku guulaysatay hawsha intaa leeg oo waxaad badbaadisay dad ay ku dhibaateyn lahayn. Dareenkaaga waa sidee?
Waa ku faraxsana, waa ku faraxsana aad iyo aad. Waajibkaygaan guta.
Okay, aad waa mahadsantahay. Adiga magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdidaar Cabdulle, ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kana tirsan gaar ahaan ururka afraad ee Danab ee hortiisa koowaad ah, isbitoorada saxriila ah.
Okay, waxaad ku guulaysatay qayb kale ahayd saaxiibka hawshii fududeyntii Bahashan.
Si aad u wacan. Aad u wacan.
Bahashan waa bahal anti tank noocii soo ma?
Si fiican.
Okay, dhibaato markay geysanayso intee wax yeelaysaa?
Dhibaato markay geysanayso 360 digreeta loogu talagalay isku weer ah ay wax ka disho kor iyo hoos ah.
Ka halaagto. Laakiin Ilaahay uma suuro gelin.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa garab nagu siiyey in anaguna kala fooljignaanteenna iyo dadaalkeenna badan ayaa Ilaahay garab nagu siiyey inaan Dareenkayga aad ugu faraxsanahay inaan ka guuleysano cadowga.
Okay, dareenkaaga ka Oo cadow ka guulaysato. Maxaa ka rajaynaysaa howlaha jira iyo ma tanoo keliya ahayd mise qalab kale la socday?
Waxaan kala la socday kan waa taleefankii oo laga soo wacayay ay ku qarxinayeen fiiska. Kan waa cirbadkii oo taleefanka ku dhici lahaayay.
32 miskoolaa ku taal markaan furo.
Halkaas ugu jirtay, meeshaa arkaysaan dulalka, meeshaas arkaysaan ku jirtay. Taleefankan waxaa la soo wacay 37 miskoola ku jiray.
Miskoola ku taagnaa.
Hadda markaan bixinayay baashan aan ku guda jiray inaan bixinay, jeebkayga ayuu ku jiray oo wuxuu ku xiriirsanaa bareeski. Bareeski bateriga mootada ayuu ahay. Bateriga mootada iyo fiyuuska baabuurka oo la iskeliyey oo minus iyo plus ah. Minus iyo pluska waa kana marka.
Khali ururkan u dhiibna kaas.
Minus pluskeedii waa kana. Kana waa minuski, kana waa pluskii. Fiiladana kor bay ka timid oo taleefanka ku xiriirsantahay.
Fiyuuska guudna
Fiyuuska marka wuxuu ku xirnaa labada fiil intuu dhexayso. Fiilada intuu dhexayso labadan fiilo iyo fiyuuska intuu dhexayso hal fiilo danataha ku jirtay oo lambarka ku xiriirsan taleefanka.
Sax, oo marka
La soo waco uu dab ku dhalinayo. Dabkan bateriga oo taleefanka ah waxaa loogu talagalay fiiladan waa minus iyo plus inay ku soo dhacdo, dabkan ay ku dhacdo. Dabkan wuxuu ku dhacayaa bateri kale oo baasha ku xiriirsaneed oo fiyuuskiisa ah. Fiyuuskaas wuxuu ku sii dhacayaa cirbadka halkaa uu ku jiray dulalka ah.
Kana ku dhaca keebka.
Teebka kadib qaraxu sameynaya.
Sameynaya.